Iyo weliba bariga gobolka Sanaag aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Roobabkii baa ka da'ay, roobab barwaaqo aad u wanaagsan baa ka da'ay. Abaartii waa jabtay, roobab aan hore loo arki jirin oo lagu diirsaday oo kuwii beryihii hore di'i jiray ayaa ka da'ay. Maanta xaaladdaasi waa fiican tahay. Xagga nabadgelyadana aad iyo aad buu gobolku u fiican yahay, wax dhibaato ah oo ka jiraan ma jiraan. Dadka shacabka ahi guud ahaan maanta wuxuu isku raacsan yahay oo taageersan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la odhan jiray halkaa waraabaa jooga iyo shabeel baa joogana, wax alla wax maanta jooga ma jiraan. Waxoogaa yaroo faragelina ayaa waxaa mararka qaarkood ku sameeya qolada Puntland oo aan weli ka quusan shacabka taageeray dowladdiisa iyo maamulkiisa. Iyagana waxaa ku filaaday oo ku filan shacab weynaha gobolka Badhan iyo beriga Sanaag oo u quusgooyey oo ku yidhi shiddo ma rabno, waxaa hadda soo kordhinaysaanoo muhiima nooma muugto. Walaalayaalow, shiddada naga daaya, aan noqonno laba dowladood oo nabadgelyo ku wada nool oo kala faa'iidaysta oo kala ganacsada oo is-aqoonsan oo xadkii uu Ingiriisku u dhigay kala leh oo sidaa haddana ku kala danaysta, maadaama dadku isla yahay dad walaala ah oo kolley Soomaali ah. Marka idinkuna dowladdiinna inaad danaheeda ka shaqaysaan, annagana taayada iyo danahayga noo dhaaftaan, maadaama maanta Somaliland ay tahay dal xor ah oo maaragtay madax bannaan oo aan taa meel la shaki kaga jirin, maamulkeeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeedana iyadoo wadato muddo hadda ku dhow 30 sannadood. Marka shiddo iyo wax alla waxay tarayaan ma jirto. Waxay carqaladaynayaan waxa weeyaan labada geesood dee midna uma fiicna, iyagana dhibta waa ku dhacaysa. Marka waxaan leenahay walaalahayo, walaalayaal, idinkuna tiinna wata, way idinka badan tahay, hawsheeduna way idinka badan tahay, annagana taayada iyo danahayaga noo dhaafa. Sida aynu ahaano dad jaar ah oo nabad iyo wanaag ku wada nool. Iyaga saasaan leeyahay. Xagga kaleeto waxay u baahan yihiin xoogaa waddanku oy dadku quudaraynayaan oo danaynayaan oo ka maqan waa xagga horumarka ayaa wax badan, maadaama gobolkaasi uu dib u dhacay oo aan maamulka hore u gaadhin. Iyaguna maantay taageero fiican bixiyeen. Xukuumaddana waxaa laga rajaynayaa oo ay xukuumaddu ku hawshan tahay, uu maanta gadhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi, sidii gobolka wax wanaagsan loogu qaban lahaa, loo soo gaarsiin lahaa gobollada kale. Taa waa ka go'an tahay. Xagga nabadgelyada haddaan ku noqdo, waxaa markhaanti cad u ah, waa arkayseen iyadoo cidina inagu dirqiin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u bixiyey, u fidiyey maxaabiistii dagaalkii Tukaraq ee Puntland, isagoo wax condition ah ku xidhin. Markay tegayeenna quruxdooda iyo sharaftooda iyo wanaagga ka muugta waynu wada arkaynay. Sidaasaanay marnaba Somaliland shiddo u rabin oo ay uga go'an tahay nabadgelyo inay kula noolaato waddamada ay jaarka yihiin ee Geeska Afrika, inay nabad iyo wanaag kula noolaato. Taasaa markhaanti cad u ah. Gobollada sidaad aragto Sool iyo Sanaagba waxay u haallan yihiin siday walaalahooda reer Somaliland wax la qabsan lahaayeen ayay u heellan yihiin. Marka Axmed Karaash dee odaygu waana nin weyn, waxay la tahay arrintaas isagay ku kooban tahay. Yaa hanjabaadda iyo hadidaadda iyo haddii waxba ma tiraan, waxba ma soo kordhiyaan. Farriin waxaan u dirayaa inuu dadka waa nin weyne ka shaqeeyo nabadgelyada labada dal, sidii shacab shucuubta labada dal ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen, sidii shucuubtu dana badanba iskaga xidhane aanay wax dhibaato aanu u dhex dhigeen. Wax maanta lagu naalloonayaa oo Somalilaano uu isagu wax ka qaban karaya, wax yeeli karayaa ma jirto, inuu arrimaha u yaallo faraha badan arrimaha uu ka shaqaysto.